War balse wax wanaagsan saaka ciyaaraha maxaa update ka ah wararkii isboortiga ayaan fiiri doonaa saako. Bal soo dhawaada asxaabta. Waxaa lagu leeyahay ciyaartii Barcelona xalay maadaama la baadiyey, waxaa lagu leeyahay Barcelona waxaa bakti mid oo dhakhtarkooda ahaa oo u qaabilsanaa ciyaartooyda caafimaadkooda waxyaabahaas. Marka ninkii Rodrigo ahaa fariin diraya saaka, wuxuu leeyahay waxaan la qaybsanayaa murugada familka dhakhtarka, waxaana leeyahay ayuu leeyahay stay strong, yacni adayg iska dhigo, waxaas waa lagu gudbi doonaa. Marka Barca xalay ciyaarteeda waa la baajiyey, anuu la yaaban isdhahay maxaa khaldan, waxaaba arkaaba gaal weynaa baqti, macnaa dhakhtarkoodii waa la baajiyey ciyaartoodii. Dhanka kale ninkii ahaa Vitinha, waxaas wax lagu dheeraada maahane. Vitinha wuxuu leeyahay kalsooni ayaan ku qabaa Anfield, Anfield aan tegi doonaa, waan ku badin doonaa, Liverpoolna waan kaga reebi doonaa uu leeyahay Champions League, waana hubaa midaas. Waryaaniyow macalinkeena daraad uu dhahay, halka Xakiimina uu leeyahay anigana sidaas oo kale ayaan leeyahay, waxaan haysanaa kalsooni badan. Macnaha wuxuu leeyahay, laakiin dhibka jira wuxuu leeyahay mar walba ma heli karno qaab ciyaareedkii ama gamekii aan soo bandhignay Arbacadii. Nimanka Liverpool Xakiimi wala runtu ka wuxuu leeyahay horta waa soo baxeynaa, anigaba waa isleeyahay, laakiin daraad wacdirihii aan dhignay maalmo Liverpool laguma samayn karo leeyahay. Macnaha halkaas mara idin jabayna ka faa'iidaysan weyseen, idinka idin taallaa. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Mohamed Salah EPL-ka ninkan taariikhu iska wataa. War EPL-kii dhammaa ninkan waa imaaday, waaba jibiyey rikoorkii yaala waa jibiyey ninkan, waa fantastic ku socdaa leeyahay Salah. Xalay ilmihii Bayer Leverkusen ahaa maadaama laga badiyey, Bayern Munich la tumay, waxaa lagu leeyahay Florian Wirtz wuxuu ka cabanaya uu leeyahay weli ninka inuu dhaawac yahay. Xalay xitaa 80 60 miya 70 camal la keenay, laakiin weli ninkan waxaa leeyahay dhaawac waaye, gadaala laga keenaa kulamadan, laakiin weli still ninkan top ma aha leeyahay, dhaawac waaye. Soo dhaawac xitaa Xabi Alonso wuxuu taagan yahay meeshan adila iga haaya gal, riski uu qaadanaa. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Mo Salah wuxuu haystaa 44 gool ayuu ka qayb qaatay lagu leeyahay Liverpool ayuu kala qayb qaatay dhalis iyo gool marka la isku daro. Welina waxaa lagu leeyahay Suarez ayaa ahaa ninkii 2013-kii 2014-kii ayuu ka qayb qaatay 43 gool Liverpool dhalis iyo caawis. Top hadda ninkan best ever buu noqday for Liverpool, 44 la sii maro 2025-kii ka warane. Welina waa socdaa, siisi kama dhamaaya, 30 waa la gaaraa, macnaa 30 maxaa waaye, 44 ku dhaabo, 50 60 waa la gaaraa. Marka Mo Salah sanadkan sanad ay maaragtay kaga wanaagsan tahay maba jirinbo. Salah sanadkan waa raaxaysanaya. Dhan kale Pablo Gavi wuxuu leeyahay ninkii gaalkii bakti uu leeyahay rest in peace ku lahaa, nasiina qaado, ma rumaysan karo midaasi, adib nasiinada qaado waa lagu dhihi doonaa markay noqotaba. Maanta majaladaha dhan Mo Salah haysto. Hadda waxaa lagu leeyahay Mo Salah iyo Kun Aguero labadooda waxay haystaan 184 gool all time Premier League. Ka waranay war Salah caadi maahan. Aguero wuxuu leeyahay it's good to be leveling with Sergio. Maxamed Salah uu ka hadlaya Aguero waay, wuxuu leeyahay he is a legend for the league, inaan la mid noqdo dhanka goolasha Sergio Kun Aguero wuxuu leeyahay wax weyn ii tahay, sababtoo ah waa legendka liigan ama legendka Premier League-gan. Marka Mohamed Salah 184 gool, wara Premier League 184 lema leeyahay. Salah waa jibi karaa ninka ii sheeg, Haaland waa jibi karaa warkaasi. Andy Cole Premier League ugu badanaa lagu leeyahay 187 gool la haystaa. War waxaan waa jibi karaan wale Haaland oo 2 sano kale Premier League sii jooga ama 3 sano, 30 30 haduu dhaliyo waaba gaaraabe, intuu gaaruu dhaafaa isleeyahay, weliba waa dhaafaa waxyaaba waaba ninkan markaana ka jiiftaa, maalmahana ka jiiftaa ma ogiye wala hadiiba mar oo furka tuurto inuu gaaraa shaki ma ku jiro. Laakiin maalmahana ka jajabanta asagan waqti inuu soo qaato waay. Xalay nimankii waxaa laga yaabaa AC Milan lahaa, maadaama AC Milan ay comeback sameeyeen. AC Milan xalay comeback la yaab leh sameeyeen lagu leeyahay. Marka weliba ayagoo laba gool lagu leeyahay arkay saddex lagu bedelay. Haddaba shaxda waatana oo maaragtay goolasha Premier League sida loogu kala badan yahay. Alan Shearer 260 gool oo Premier League uu haystaa. Harry Kane 213 gool oo Premier League ayuu haystaa. Waraa Harry Kane ninkan waa ka daba gaari lahaa hadduu sii joogi lahaa. Yaa kugu soo xiga? Wayne Rooney 208 gool uu haystaa. Andy Cole waa kana. Marka Andy Cole waxaa la marayaa 187 gool. Andy Cole kan asagoo laga kormar waa arkay. Aguero 184, Salah 184.
Andy Cole kan wuxuu dheeryahay hadda saddex gool, kan waa la dhaafay, iska dhaaf. Saalax xil ciyaareedkan shan gool kale ama 10 gool kale ku darsanaaba 190 waa tagaya. Hadduu Messi hadduu Rooney ka daba tegin waayaba sababtoo, laakiin Premier League ma hadda 184 gool hadduu leeyahay, 20 gool had kadib maa la dhali karaa? 20 gool had kadib ma anfacayso. Marka Saalax hadduu sanadka dambe sii joogo, laakiin waxaan u malaynaa booska labaad inuu soo fariisto xitaa. Saalax haweenka waa adi. Saalax sanadkan sanad ay ugu fiican tahay maba jirtaba. Ninka Liverpool isku toosan sanadkan, jawi degan oo ku jiraa, asaga dhanba cimaamadiisa lama haysto. Marka Mo hadda Alan Shearer iyo iska daa ilmahan, ninka hadda wuxuu u tartami rabaabo Alan Shearer iyo dadkaas hal ii fiiriyuu leeyahay. Marka Mo Saalax warkiis waaweyn kuu noqday ninkan inuu waxa waaye oo maaragtay oo asagaba laga yaaban yahayo sanadkan Liverpool sanadkan ninka inay ceshato way kari la'dahay. Maxay ku cesheeyahay? Maxay ku cesheeyahay? Ninka asaga xitaa inuu baxo waa rabaa. Ninka meesha jooga laga kari la'yahay. Ninka hadduu xariif yahay mu iska aado Real Madrid. Real Madrid oo hadda oo Saalax sii tago, Mbappe joogo, Vinicius iska dira xitaa, wallahi cada u raaxaysanaysa markaas. Hadda Liverpool 70 dhibcood ay hogaanka ku haysaa. Fiiri, 16 dhibcood oo nadiif ah waay. Arsenal 54, Nottingham Forest 51, Man City 47, Chelsea 46. Abo abo walle City godkeeda biyo ugu soo. Chelsea hadday soo badiso waa laga galay City. Ay ay ay, war City Champions League-geeda qalqal ku jira, aad been umaleysaa adi. Nimanka Champions League-gooda aaba qalqal ku jiraaba. Waa la taa wallah. Marka war fiiri, horyaalkii dhammaa lagu leeyahay 70 dhibcood lagu hogaaminaya, nimankan 54, 16 dhibcood nadiifa waay. Waa in Liverpool lix kulan laga raaco oo soo hadda dhiman Arsenal la kulamada dhiman ay badiso. Abo abo, horyaalkan waa galbaday. Marka hadda waxaan fiirinaynaa booska labaad iyo saddexaad, afraad iyo shanaad la fiirinaa bis. Maxaa loo fiirinaa? Arsenal 54 haystaa, maxaa dhacay? Meel ma jirto. Chelsea fiiri, 46, 47, 49, 50, 9 dhibcood waay. Meel ma jirto. 9 dhibcood laga daba imaan kara Arsenal lima waxaa horta Arsenal limaho waa la daba imaan karaa. Nottingham Forest 51, Arsenal 54. Mujida City xal waxay isdhahayeen shalay galab inta garaaciya ilmahan ka gala, laakiin waa lagu fahmay. Chelsea wata ayada gal rabto haddii badiso kulanka u dhiman. Marka Premier League sanadkan wacdaraha ka yaala isagana Darwin Núñez waxaa lagu leeyahay hadda wuxuu haystaa inta yellow card uu haysto. Fiiriya inta yellow card uu haysto iyo waxaa same lagu leeyahay inta gool iyo caawin uu haysto isku jirkooda. Lix yellow card oo qaatay seasonkan, lix goolna caawin iyo dhalisba waa uu kulug leeyahay. Macnaha ninkan dagaal le waa adag, dagaal haddaa maqasho waa kanaa. Cusmaan Dembele waxaa lagu leeyahay Cusmaan 23 game uu cayaaray 20 gool uu haystaa warne, laakiin League One waay, League One waay. Champions League League One ma noqon karo, waa la taale wallahi. Champions League hadduu League One uu noqonayo waa la arkaa. Waaba meesha dhan dheeleyba ka dhigeenba, ilmay qabteen xal afar ay ka kiciyeen, Cusmaan laba la liyo wallah. Liverpool ma wax kale lis daaru sheegaysa, waaweynkaaba iska dhigoosaay. Interna xal waxaa arkaya laba gool ayadana lagu bilaabo. War xal waaba habeen wadan soo laabashay aheyd, saddex ku bedeleen. Marka ciyaaraha xal mucjisay ahayd. Hadda waxaa lagu leeyahay Man City bal fiiri 30kii game ee u dambeysay Man City ay ciyaareen dhammaan tartamadoo idil. Ar Man City maaba saan noqotay 10 xitaa intay badisay umaleynaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 waaye. 30 game 11 waa la badiyey. Fiiri, 19 kulan kale jugta waa ku socotale, macnaha saddex kulan ay darow galeen. Ka warne 16 kulan waa ku socotale. No, City sanadkan sanad uma aha. City sanadkan sanad uma aha, laga wareejiyo. Qaladna ma lahano, waxbaa si kale loo hayaa. Adiga waa isdaalinaysiin. War City sanadkan ciddii aan waa idin sheegay, ciddii ciil u qabtaa idin dhahay ha ka aarsato. City sanadkan naadiga ciil u qabo ha ka aarsato, laakiin maalinta kugu soo kacdo ee kaa jaray ayadana. War City laga raaxaystaniyo, cid ciil u qabto waaba jirtaa, waa buux waay. City waxaan ciil u qabin maba joogabo, meeqa dad kusoo raaxaysanaysa. Haya, iyadana lagu raaxaysta markeeda, hadda xilligeeda la joogaa, saan loo kurkuuraya haddaa ka faa'iidaysan weysiin adinkana waxa ogtiin malaan. AC Milan xal ayadan laba gool laga hormaray, sidoo kale waa badisay 67dii 2-0 lagu lahay, 82dina 3-2 ay ahayd. Marka Christian Pulisic xal raaxaystay oo laba gool ku tuurtay. Marka xalay Labada Milan ba xalay waa comeback ay sameeyeen. Interna comeback, AC Milanna comeback ay sameeyeen xalay. Marka weyne ahayd caawa Napoli yaa la sugayaa. Napoli haddii caawa la celiyo, horyaalkaas waa ku daayay. Atalanta in waa la sugaa. Juventus taa xoogaa waa soo qaadat, laakiin Intertan hadda arkaya iyo xilligan Napoli haddii markale sii kufto waqtigan la joogo bas waa Inter hadda afar dhibcood hogaan ku haysaa. Ka waran Napoli hadday soo badiso, 1 point, okay, laakiin saa haddii kusii socoto Inter wallahi wax u dhima ma laha umaleyna oo waaweyn ah. AC Milan Napoli daraadii daruur galeen, Juventus way isqabteen, waa arkay. War Inter Napoli ayadaa ka faa'iideysay, Juventus soo qabteen nimankan. Marka xalay AC Milan waa adkaatay. Kulli horyaalka Talyaaniga waa arki doonaa asagana wixii ka soo baxo. Bal intaas saasaa ka updates ka ah. Subax wanaagsan.